الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waa darsigii 35aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay darsigeenii hore dagaalkii Badar iyo guushii muslimiinta usoo hoyatay. Waxaan soo qaadanay Abujahal oo gaaladii dagaalka ku boorinaya oo yiri: "Maxamed maanta yuuna ka adkaan haddii Cutba la dilay oo Shaybe la dilay oo Abuwaliid la dilay. Dagaalama fawalaata wa Cusa, Laata iyo Cusaan ku dhaartaye, waa inaan raggaas Maxamed xargo ku xirxirnaa oo ilaa Maka aan jiidno." Isagoo arrintaa ku jira oo sidaa u hanjabaya, laba wiil oo yaryar oo reer Madiino ah baa isku soo daayay. Markaasay ku dhifteen seeftii. Orod bayse sii daayeen, Rasuulkay u tageen. "Rasuulkii Allow, waanu soo dilnay Abujahal," bay yidhaahdeen. Waa ninkii gaalada madaxdu ahaa. Gaaladii waa la jebiyey, waxna waa la laayay, waxna waa laga qabtay, waxna waa yaaceen, xaggaas iyo Maka bay u carareen. Raggii 70 nin meeshaa lagu dilay, 70na waa la qafaashay oo waa la qaqabtay iyagoo nool. In badanna way carareen, qaar dhaawac yihiin. Muslimiinta waxaa laga dilay 14 qof, lix muhaajiriintii ka mida iyo sideed ansaartii ah. Nebigu intuu iskor taagay raggii la laayay buu yidhi: "Bi'sa alcashiirata kuntum linabiyikum." Xigaalo baas baad ahaydeen, nebigiina u ahaydeen. Kadabtumuunii wasadaqanii annaas. Waad i beeniseen, dadkuna waa i rumeeyeen. Garabkayga baad ka baxdeen, dadkuna waa ii kaalmeeyeen. Waddankaygii baad iga soo saarteen, dadkuna waa i soo dhaweeyeen. Kadibna wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Raqdooda godkaa ha lagu guro." Nebigu meeshaa wuxuu joogay 3 casho. Waa kii Abujahal lahaa: "3 cashaan joogaynaa intaan Maxamed ka guulaysano oo habluhu noogu heesin, khamradana ku cabbaynaa oo aan cuntada ku cunaynaa." Sidaasuu lahaa Abujahal. Nebigu 3 casho buu meeshii joogay oo Ilaahay ku caabudayay. Kadibna nebigu markii uu rabay inuu socdo, godkii ragga lagu guray intuu iskor taagay ayuu magacyadoodii ugu yeerayay: "Yaa fulaan, yaa fulaan." Mid mid buu nebigu ugu yeerayay. Fa innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa. Annagu waxaan helnay Ilaahay wixii uu noo yaboohay ee fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? Idinkuma hesheen ballankii Ilaahay idinka qaaday inuu idin hoojinayo, naar inaad galaysaan? Cumar baa nebiga saa u eegay, nebiga oo meedkii la hadlaaya. Markaasuu yidhi: "Rasuulkii Allow, maraqdan aan ruux iyo naf waxba aan lahayn baad la hadlaysaa?" Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahi way i maqlayaan waxaan ku hadlaayo, Cumarow, sidaad Cumarow ii maqlaysid." Gaaladii waa jabeen, warkiibaa reer Maka gaaray. Waxa ugu horreeyey oo warka soo gaarsiiyey Xasaymaan ibnu Cabdilaahi al Khasaaci, ninka la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey, ayaa soo gaarsiiyey. Isaga oo lalaaya oo ordaaya ayuu Maka soo galay. Dadkiibaa ku soo yaacay. "War maxaa haysaa?" baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aamusa, Cutbah ibnu Rabiicah waa la dilay, Shaybah ibnu Rabiicah waa la dilay, Abujahal waa la dilay, Abuxakam ibnu Hishaam waa la dilay, Ubaya ibnu Khalaf waa la dilay." Raggii waaweynaa madaxda ahaa buu tiriyey. Way yaabeen. "War miyuu waashay?" bay yidhaahdeen. Meesha waxaa fadhiyey Safwaan ibnu Umayi. Markaasuu yidhi: "Bal weydiiya Safwaan ibnu Umayi, ka waran dhaha." Markaasaa la yidhi: "Safwaan ibnu Umayi ma la dilay?" "Maya, Safwaan ibnu Umayi waa kan xaggaas fadhiyo isagu, ee waxaa la dilay aabbihiis iyo walaalkiis." Odagii Abulahab ahaa waa wareeray, isagu dagaalka ma raacin. Abulahab waa yaabay: "Ma Abujahal baa la dilay? Ma Shay baa la dilay?" Madaxuu qabtay.
Wuxuu sii noolaa Abulahab 7 casho. Ilaahay cudur buu ku salladay isagiina, markaasuu qurmay, aqalkiisuu ku dhex baktiyey. Xataa carruurtiisii way ka tageen, wax aasaa la waayay. Markii dambe meel yar oo agtiisaa bay hog uga qodeen, sanka intay iska xireen bay ku tuureen. Abulahabna sidaas xun ayuu u baktiyey. Meeshii Maka ahayd geeri xoog leh baa ka jirta, guri walba waa lagu murugaysan yahay, laakiin amar baa soo baxay: qof ooyin kara ma jiro, qofkii ooyaya hoos hoos ha u ooyaa la yiri, qaylan yaan la maqlin. Dadka naqaskii baa lagu dhejiyey, adkaystaa la yiri, aamusa. Intaasa noo sii joogo, bilaahi towfiiq.